Ugu dambeyn, gabadhani mar kale ayay waxay weysay dhalashadeeda waddanka Ingiriiska, ayadoo loo haysto arrimaha la sheegay inay samaysay darteeda ku dhowaad 10 sano ka hor. Xilligan hadda la joogana, inkastoo ay jeclaan lahayd inay soo laabato ay timaado waddanka Ingiriiska, ma imaan karto oo waxay ku go'doonsan tahay waddanka Syria. Bal aan isla fiirin gabadhan sheekadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Asmaan iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Usubro. Dhammaadka bisha February ee sanadkan hadda aan ku jirno ee 2024-ka ayay ahayd marka gabadhani ay weysay appeal kadib mar kale dhalashadeeda.
We unanimously dismiss the appeal.
Micnaha xilli hore ayaa loo diiday, appeal ayaa laga qaatay, balse markan ayaa haddana si rasmiya loogu diiday, loona sheegay inaysan mar kale dib u helaynin. Gabadhan kolley waxaa laga yaabaa sheekadeeda ama mid u eg ama si kaleba inaad u maqashee. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shamima Begum. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa wadanka Bangladesh. Sanadkii 2015-ka da-deeda waxay ahayd 15 jir. Shamima inkastoo xilligaas ay ahayd ardayaad ku fiican waxbarashada, keentana grade fiican, haddana nolosheeda ahaan gudaha mayna ku faraxsaneen. Yacni wax unbaa kama maqnaayo, maaragtay dee ayada ay ku tilmaamayso jacayl oo kale. Waxa fariin ay ka heshay qof aysan garanayn, balse markii dambe internetka ay saaxiib ka noqdeen, oo markaana uu sheegay in ay jeclaan lahaayeen haddii ay kula biirto ama ay tagto waddanka Syria, halkaas oo markaasi nolol ka qurux badan tan Ingiriiska ay ku haysato ay ku heli doonto. Balse Shamiima, maadaama halkaas in looga sheekeynaya inay jiraan ISIS iyo argagixisi iyo wax walbo, maaragtay dee Ingiriiska iyadoo ay joogto maqli jirtay, haddana markii dambe qofkani oo saaxiibkan internetka ku jiray Shamiima wuxuu ka dhaadhiciyey in ay soo dhuumato ayna timaado waddanka Syria. Laakiin safarka Shamiima waxay dooratay in keligeeda aysan gelin. Laba gabdhood oo saaxiibadeeda ahaa, ayadana ay isku dhawaayeen, oo la kala yiraahdo Amiire iyo Kadiisa, ayay ayadana dhankeed ahaan ka dhaadhicisay oo ay u sheegtay in safarkaasi ay wadagali doonaan, ay dhuuman doonaan. Sanadkaasi November ayay ahayd. Shamiima iyo asxaabteeda markaa maalin ayadoo waalidiintooda ay ku ogyihiin inay iskuul aadaan, ayagana ay ka xirteen oo ay tageen airportka. Airportka markay tageenna, dee dabcan ay gacan da-dooda waxay ku jiraan xilli keligooda ay safri karaan. Airportka markii ay tageenna, flightkooda waxa uu ahaa wadanka Turkiga, magaalada Istanbul. Istanbul markii ay tageenna, xaggaas waxaa ugu yimid oo ugu diyaarsanaaba qof muqalas ah, hawshooda safarkooda inta dhimanna sii dhammaystiri doono ilaa iyo Syria. Ninkii ayay isku dhiibeen baasbooradooda, wixii ayaa lagala wareegay, waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey wadanka Suuriya. Gabdhihii dabcan waxay ku noqotay meeshii meel la qabsi uga baahnaanayso, sababtoo ah luuqad ahaan hadday noqoto, cimilo ahaan haddii ay noqoto, yacni guud ahaanba dee waa meel ka duwan Ingiriiska. Waxay noqotay islamarkiiba in loo wada xiro xijaab full ah, welibana saddexdooda in la kala fogeeyo oo midba meel gooniya la geeyo. Shamiima waxaa markaasi lagu daray nin da-diisa ay ahayd 21 jir, asna ka mid ahaa ama ka tirsanaa ururka ISIS. Kadibna waxaa loo sheegay in wixii saacadaas ka dambeeya ninkaas ay maruug u tahay, amarkiisana ay adeecdo, wixii isagu yidhaahda ma ahane wax kale aysan samayn karin. Sanadkaas 2015-ka waxay ahayd xiliyada ugu daran oo maaragta dee Syria ay dagaalo ka socdeen, oo xitaa qaxootiga ka imaanaya wadanka Syriaba Yurub looga dhigay in ay u furan tahay oo maaragta dee iska soo geli karaan. Shamiime iyo markay sidaas u baxeen, marka waxaa jirtay in warbaahinta Ingiriiska oo dhan ay sheegtay markaa oo ay maaragtay ka hadleen oo yidhaahdeen saddex gabdhood oo maaragtay dee UK citizen ahaa, weliba arday ahaa, ayaa waxay aadeen wadanka Suuriya. Yacni sida ay ciwaanka ka dhigeen sidaas ayay ahayd, oo wejiyadoodii wax walbo ayaga ku saabsan waa la bartay. Intaas wixii ka dambeeyey wax sii ogaa xaaladooda ma jirin. Balse 4 sano kadib, 2019-kii, ayaa Shamiimo waxaa lagu arkay markaasi iyadoo ku jirto oo joogto kaam ka mid ah kaamamka wadanka Syria, oo yacni qaxootiga meelaha kale fog gaari waayey meel la keeno. Meeshaasoo markaa uu ku wareystay journaliste Ingiriis ah, ayadoo ka warbixisay markaa nolosheedii hore siday ahayd iyo markaasi kadib waxay damacsan tahay. Shamiima xilligaas ahaan markaa waxay sheegtay in markii ninka lagu daray wixii intaasii ka dambeeyey ay ahayd nolosheeda mid iska caadi ah, yacni dagaalada socday iyo wax walba sida u socdeen kasokow inay timaaday meeshii ay ku nooleed meel ka duwan. Haddana sida kale Shamiima waxba kama haleysneen, shalayto badan ma qabin waxbana. Balse ayaamo kadib, sida ay ayada sheegtay, waxaa dhacday markaa in ninkii qabay Shamiima isla ururkii ISIS ay xirtaan, ayagoo uga shakiyey markaa inuu yahay basaas ama jaajuus. Si xun ayagana usoo garaaceen, bilo ayuuna xabsigooda ugu xirnaa ay tiri. Markii dambe oo ay arkeen ama ay ku waayeen wax dembi ahna, way soo daayeen ninkii. Markii lasoo daayey kadib, Shamiimo waxay noqotay markaa in ay uur qaado oo ay gabar dhasho, waxaana gabadhii ugu xigay haddana sanad kadib meelahaasi.
Wiil inay dhasho. Shamiimo oo haysato markaa labadeedii caruur ah, nolosheeda xilligaas aanba ku qanacsan, ayaa waxaa dhacday in wiilkeedii yaraa uu xanuunsado. Xilligaasna dee wadanka dhakhtarka ama daawada ugu fiican maadaama aan laga helayn meeshii ay joogtay gaar ahaan, waxay noqotay markaa in magaalo ay ka heli karto daawo fiican ay tagto. Hase yeeshee nasiib daro, tii xitaa wax bay ku caawin weyday oo waxay noqotay wiilkeedii yaraa inuu dhinto. Wiilkii markuu dhintay kadib waqti aan saas u dheerayn, waxaa haddana xanuunsatay gabadheedii oo ayadana raacday oo ka geeriyootay. Waxaa la sheegay labadii gabdhood oo ay israaceen mid ka mid ah inay ku dhimatay markaa dagaaladii meesha ka socday ama duqeymihii meesha ka socday wadanka Syria, mid kalena ilaa ay hadda war looma hayo. Marka Shamiimo ayadoo sanadihii lasoo dhaafayba in ay Syria ku noolaato iyadoo Ingiriiska ka timaada ay ahayd wax aad iyo aad ugu adag luuqad ahaan iyo wax walba kale ahaan markay noqoto, ayaa haddana waxaa usii raacday maqalka saaxiibadeedii oo dhimatay iyo weliba caruurteedii oo ka geeriyootay, taasoo ka hooye ahaan weliba xanuunkeeda uu aada u daran yahay. Kadibna waxaa usii raacday markaa in ninkii ayada ay isqabeenba dabeecad ahaan uu ka xumaado, sida ay sheegtay xaaladiisi siday ahaan jirtay. Tii ayaa ka dhigtay marka Shamiima inay intay iska soo baxsato oo ay timaado mid ka mid ah kaamamka meeshaas oo markaasi uu kula kulmay ninka saxafiga ah. Marka maadaama gabdhahan markii ay soo baxayeen la ogaayo maaragtay magacyadooda iyo sawiradooda intaba la shaaciyey, waraysigan dambe ee lasoo sameeyey sidoo kale asna dad badan ayaa daawaday oo meelo badan ayuu gaaray, weliba gaar ahaan Ingiriiska in badan. Gabadhii marka la waraystay marka, inkastoo sida ay filanayeen Ingiriiska aynan noqonin qof baroorto maaragtay yiraahdo aniga qaladaan soo sameeyey intay ka dhacday saas, laakiin haddana si toos ah ayaa waxay u sheegtay ayada inay tahay macnaha qof laga caqli badiyey, brain wash lagu sameeyey ama maskaxda laga dhaqay, oo ayada laftirkeedaba dhibane u ah yacni waxaa la yidhaahdo ka ganacsiga bini'aadamka. Xilligaas ahaan Shamiima waxay meesha u joogtaa warkii soo baxay 2015-ka markii ay saddexdan gabdhood ay aadeen wadanka Suuriya ayaa isla markiiba dhalashadii wadanka Ingiriiska laga ceshtay. Shamiimo xilligaas waxay meesha u joogtaa kaamka wadanka Suuriya, ma safri karto, Ingiriiska kuma soo laaban karto, balse fariinteeda waxay ka dhigatay markaasi ugu muhiimsaneed ee waraysigaasi, maadaama yacni ayada caqliyad ahaan uu soo laabtay oo markaasi ay tahayba 19 jir, inay jeclaan lahayd inay wadankeedii ku laabato, waalidiinteedan markaa mar kale ee la noolaato oo dhalashadeeda loo soo cesho. Tii ayaana markaa waxay noqotay in looyaro ay kacaan oo arrintii gabadhii la yidhaahdo waa loo doodayaa si dhalashadeeda loogu soo celsho, maadaama ay ahayd qof markaasi laga caqli badiyey ama maskaxda laga dhaqay. 5 sano kadibna waa hadda 2024-ka bisha February, Shamima mar kale ayaa waxaa loo diiday dhalashadii Ingiriiska, taasoo ka dhigan markaa haddii ayna abiil kale ka qaadan ama mar kale ku guuleysanin in meesha un ay joogi doonto. Sidee u aragtaa sheekadan? Soo dhawow.